Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweynaha Maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa goordhow waxay safar dhulka ah ku gaadheen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safarka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabelle ku gaadheen degmada Balcad waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana wado kasta lagu arkayaa ciidamo aad u hubeysan oo ka tirsan ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Safarka ra'iisul wasaare Roble ee degmada Balcad ayaa lagu sheegay ujeedkiisu inuu yahay u kuurgelidda xaaladda amni iyo midda nololeed ee degmada Balcad iyo halka ay marayaan dhismaha wadada laamiga ah ee isku xidha Muqdisho iyo Jowhar. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safar howleed ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra'iisul wasaaraha oo ay wehelinayaan madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqashadani ugu kuurgalay xaaladda amni iyo tan nololeed ee degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan iyo halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee halkaasi ka socda, sida dhismaha wadada laamiga ah ee isku xidhaysa Muqdisho iyo Jowhar, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalim. Safarkan uu maanta ra'iisul wasaare Roble ku tegay degmada Balcad ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyay ee uu degmadaasi ku tago tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna degmada Balcad u jirtaa magaalada Muqdisho 37 kiiloomitir. Warda Aadan, Bulsho TV.
Casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.